Kadib markii heshiis rasmi oo saddex geesooda ay wada galeen Somaliland, DP World iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya, ayaa waxaa heshiiskaasi ka soo horjeestay dowladda Soomaaliya, kuna tilmaamay mid sharci darraa. Haddaba waxaa ka hadlay hadalka ka soo yeedhay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID. Waxaanu ka hadlay heshiiskaasi inuu yahay mid rasmiya islamarkaana midho dhalaya. Waxaanu jawaab siiyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ka soo horjeestay heshiiskaasi.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, magaranaysaa, wadamada ka qayb galay saxeexaas ee Etoobiya iyo DP World ee Imaaraadku leeyihiin iyo Somaliland. Waa hambalyeynayaa, waa tallaabo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno. Waxaa halkaa ka muuqataa arrimo badan. Kow, waxaa ka muuqata in Somaliland ay noqotay dal la aamini karo oo la isku halayn karo oo heshiis geli kara oo la maal gashan kara way ka dhalatay. Halkaa waxaa ka baratay wadamada IGAD amba Horn of Africa, halkii colaad u dhexaan jirtay, inaynu cooperation, wada qabsi iyo, magaranaysaa, integration, economy integration oo bilaabmay. Heshiiskani waa heshiis ay Soomaaliya sharci u leedahay, heshiiso hore badan adduunka la gashay, waa de facto state. Waxaa heshiiskan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iska magaca ah, waxaanu ku heshiinay markaan ahayn wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya 2013kii Istanbul in wadan kastaba xaq u leeyahay wixiisa inuu horumarkiisa samaysto. Taasi waa ti laynagu sameeyey special arrangementka Somalia Compact mashruuc la odhan jiray. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh, labadii madaxweyne horeba waxay ku wada shireen 2014 December Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyey inaan wixii horumara aan magaranaysahay aan qolo kasta xaq u leedahay. Marka waxaani taasi wayna dhex taalay. Marka ninkan iska hadlaya dee kolba waad ogtiino, mid NGO yar haysan jiray oo kolba ka dhigan madaxweyne inta meel laga soo qaado. Ninkan la yidhaaho Khayre, waxa ogaataan cadaawadda idiin qaban madaxda halkaas ee fashilantay. Laakiin shacbigaa magaarta uu ka soo jeeda ninkaasi waa beele beesha Habari Hawiya la idhahaa. Annagu xumaan uma qabno, isaga arrinta ku koobantay, isagay ku koobantay. Wax dowlad la yidhaha Somaliland federal government ma jirto. Waa macaamil lagu macaamilayo Soomaaliya, lagu baabiinayo oo dhalinyarta lagula dagaalamayo, khayraadka lagu guranayo. Laakiin wax dowlad yidhaha halkaa kama jirto. Soomaaliya laba wadan bay ka taal, Somaliland iyo Soomaaliya. Tani waa jirtaa, Somaliland waa jirtaa, waa adduunka la macaamishaa, laakiin wax Soomaaliya ma jiro. Degmo qor ma haysto, ma tegi kara Xalane, Kismaayo wax uga dhow, Uhura uga dhow oo Kenya gacanta ku haysa. Muxuu ku Berbere muxuu ka yaqaana? Maxaa maba jiraan? Ma awood bay leeyihin maanta Etoobiya isku hortaaga? Ma awood ay isku hortaagaan Imaaraadka leeyihin? Ma awoodda Somaliland ku leeyihin ayaa jirta?
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.